Cabdiraxmaan waxa uu ka socdaa Amaana Insurance, waxaan uu ka mid yahay isagii shirkadiisuba shirkadaha maanta ka qayb qaadanaya carwadan bandhiga dhaqaalaha ee heer qaran ee 2023. Cabdiraxmaan telefishinka qaranka kusoo dhaweynaya, waxaana weydiin doonaa roolkooda ay ku leeyihiin bandhigan carwada iyo weliba ka qayb qaadashada shirkan dhaqaalaha ee Somaliland.
Waad ku mahadsan tahay, Asma. Shirkadda caymiska Ammaana waxay aad ugu faraxsan tahay inay taabageliya, inay ka mid noqoto dadka taabagelinaya barnaamijkan. Waxaanu ka qayb gelinaa qaybtan boothka ayaan ku leenahay. Haddaan maadaama aan nahay shirkadda caymiska, waxaan waddankan qaybta dhaqaale aan kusoo kordhinay oo dhaqaalaha oo dad laga hadlaba insuranceka ayaa qayb ka weyn ka ah oo sectorka labaad qaata insuranceka sectorka financialka. Markaas Amaan Insurance waxay diyaar u tahay inay horumariso dhaqaalaha qaranka, siba adeegyo badan oo aan bixino. Hadda Somaliland waxay ansixin doontaa caymiska baabuurta, taasoo oo dakhli badan soo gelin doona waddanka, oo lana la ansixin doono muddo dhow oo ay ansixin doonaan qaranka Somaliland qaybteeda caymiska.
Waa sanadkii labaad la qabanayo, Cabdiraxmaan, oo shirweynahan. Waxyaabaha aad isleedahay sanadka hore uu kaga duwan yahay markaad eegtid, maadaama shirkadeena Amaana Insurance sanadkii hore ka qayb qaadateen?
Waa ka qayb qaadanay sanadkii hore oo aad baan uga qayb qaadanay. Sanadkan wuxuu kaga duwan yahay inay ku soo beegantay wakhtigii caymiska la ansixinayay ayay kaga duwan yahay sanadkii hore. Marka maadaama hanahay shirkadaha privateka ee waddankan ka soo shaqaynaya muddo ilaa iyo 4 sano ah, haddana oo caymiska qarankii la ansixinayo, waxay noo tahay in horumar kale uu sii siyaadi doono.